Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo toos ugu dhaqaaqaya doorasho. Goorma ama xilligee ayaa la filayaa in doorashada ay ka qabsoonto magaalada Baydhabo? Maxaa ka kala soconaya magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho? Villa Soomaaliya qorshaheedu muxuu ahaa ee ka fashilmay? Wararkii ugu dambeeyey ee arrintan ayaynu muuqaalkeenna ku eegi doonnaa. Haddii aad nagu cusubtiin, fadlan kusoo biira page-keen oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, si aad halkan uga heshaan warar, warbixinno, muuqaalla aan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahinno. Ilo xog ogaala ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo toddobaadyadii ugu dambeysay ku mashquulsanaa sidii uu si toosa ugu dhaqaaqi lahaa doorasho la xiriirta hoggaanka Koonfur Galbeed ayaa toddobaadyadii ugu dambeysay waxa uu ku guulaystay in uu buuxiyo kuraas ka bannaaneed golaha wakiilada Koonfur Galbeed, iyada oo si la mid ah golaha wakiilada Koonfur Galbeed oo 3dii sane ee ugu dambeysay shir guddoon kumeelgaar ah uu shirarkoodii guddoominayey si toos ah loogu celiyey xilkiisii guddoomiyihii golaha wakiilada Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi, kaas oo kursi ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya kusoo guulaystay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo. Hase ahaatee, 3 sano kadib dhowaan ayuu dib ugu laabtay xilkaas oo loo dhaariyey. Buuxinta kuraasta iyo guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed oo si rasmi ah loo buuxiyey kursigiisii ayaase waxay bannaan ka keentay in maamulka Koonfur Galbeed hoggaankoodu ay si toosa ugu dhaqaaqeen doorashada la xiriirta hoggaanka maamulkaasi. Khilaaf si hoose u jira u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in lagu guuldaraystay xalintiisa, waxayse keentay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu kolkan go'aansado in si toos ah doorasho ugu dhaqaaqo. Waxayse burinaysaa aragtida Villa Soomaaliya ee la xiriirta hirgelinta doorashada qof iyo cod oo si toosa Villa Soomaaliya ay kol hore ku kala tageen Puntland iyo Jubbaland oo meel adag ka istaagay go'aanka madaxtooyada Koonfur Galbeed. Hoggaankeeda waxay qayb ka noqon doonaan caqabadda Villa Soomaaliya wajahayso ee hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo kol hore xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayay diidanaayeen. Maalmihii ugu dambeysay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu ku mashquulsanaa qancinta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ku ah ee ku sugnaa magaaladaasi. Waxaase suurta gashay in qaarkood uu u magacaabo xilal, waxayse keentay inay ku qancaan aragtida u dhaqaaqidda doorashada dadban ee hoggaanka Koonfur Galbeed lagu soo dooranayo. Waxaase uu qorshuu yahay in doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed uu isu soo sharxo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo la saadaalinayo in bisha ina soo aadan ee Abriil si toosa doorashadan ka dhici doonto magaalada Baydhabo isagu uu ku soo bixi doono. Waxayse dhinaca kale arrintan culays xooggan ay ku kordhisay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xalay kulan ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ugu cadcad yihiin madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayay uga hadleen culayska siyaasadeed ee Koonfur Galbeed kolkan ka soo wajahaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dhaqaaqida doorashada Koonfur Galbeed. Villa Soomaaliya weli ma aysan ka hadlin arrintan, hase ahaatee waxaa la sheegay in khilaafkooda uu salka ku hayay iskuday villadu ay ku doonaysay in ciidamada Itoobiya kaga saarto magaaladaas, halkaana ay geyso ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya jooga, ciidamo ka tirsan kuwa Uganda oo Baydhabo ay doonayso in dowladdu ay geyso. Hase haatee dadaalada ay villadu ku bixisa arrintan oo fashilmay waxay keentay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kol hore doonistiisii ahayd in magaaladaas aan laga saarin ciidamada Itoobiya waxa uu markan u muuqanayaa mid si toosa doorasho u aaday. Waa caqabad cusub iyo khilaaf cusub oo villada Soomaaliya markan dhinaca Koonfur Galbeed ay ka wajah.
Kulamo siyaasadeed oo ka dhana hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Madasha Maanshiil oo si adag uga soo horjeesatay qorshaha uu wado Laftagareen. Xogtii ugu dambeysay tallaabo. Waxaa magaalada Muqdisho xalay ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen xubnaha siyaasiyiinta ee ku mideysan madasha Maanshiil, uuna hogaaminayo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, sidoo kalena horey dalka uga soo noqday guddoomiye baarlamaan. Ayaa waxaa sidoo kale xubnahaasi qeyb ka ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xildhibaan Balaag iyo xubno kale oo siyaasiyiin iyo xildhibaano isugu jira oo qeyb ka ah madasha Maanshiil oo si weyn uga aragta duwan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen.
Waxaana warmurtiyeed ay soo saareen shirkooda kadib ay ku sheegeen inaysan aqbaleynin waxa ka socda maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo si adag ay uga hadleen xiisada siyaasadeed iyo xaaladda ka cusboonaatay Koonfur Galbeed ee la xiriirta tallaabooyinka maalmihii ugu dambeeyay uu qaaday hogaamiyaha maamulkaasi. Wararka qaar ee kasoo baxaya Koonfur Galbeed ka hor shirka xubnahan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay sheegayeen in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen uu qaadayo tallaabo culus oo doorashooyinka ku aadan, isaga oo isbeddel ku sameeyey xubnihii xildhibaanada Koonfur Galbeed qaarkood, waxaana muddo 3 sana uu shaqeynayay guddoomiye ku-meel gaara oo Koonfur Galbeed markaasi baarlamaankooda maamulayay. Ugu dambeyn dib loogu soo celiyey shaqadii guddoonka Koonfur Galbeed guddoomiyihii baarlamaanka maamulkaasi ee sanadihii ugu dambeeyey qeybta ka ahaa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in sabab la-aan looga eriyey jagooyinkii ama xilalkii ay ka hayeen baarlamaanka, qaarkoodna in laga qaaday xasaanadoodii xildhibaannimo oo sanado ay markaasi joogeen ama ay ka tirsanaayeen baarlamaanka Koonfur Galbeed, kadib sabab la-aan looga diray shaqooyinkii ay hayeen. Madasha Maanshiil ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey ee looga hortegayo qorshaha uu wado Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, isaga oo kaashanaya ciidamada Itoobiya ee shalay dhoolatuska ku sameeyeen magaalada Baydhabo. Shirka jaraa-id ay Muqdisho ku yeesheen ama kulanka ay Muqdisho ku yeesheen madasha Maanshiil xubnaha siyaasiyiinta ugu sarreeya ee Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Xildhibaan Balaag iyo xubno kale oo siyaasiyiin xilal kasoo qabtay dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeedba ay qeyb ka ahaayeen, ayaa ugu dambeyn gunaanadkooda waxaa kasoo baxay warmurtiyeed ay uga hadlayeen arrinta Koonfur Galbeed, iyaga oo weliba si kulul uga dhiidhiyey waxa ka socda deegaanada maamulkaasi. Sidoo kalena waxa ay soo hadal qaadeen sida looga gudbi karo marxaladda siyaasadeed ee uu ku jiro maamulka Koonfur Galbeed. Balse waxaa intaasi sii dheer in Laftagareen uu wado qorshihii ugu dambeeyey ee dib u doorasho uu ka sameynayo magaalada Baydhabo, iyada oo ay socdaan qorshayaal kala gedisan oo hogaanka maamulka Koonfur Galbeed dhankooda ay wadaan. Villa Soomaaliya iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa lasoo warinayay in uu jiray khilaaf hoose oo u dhexeeyey, xalna loo waayay, taasi oo sababtay in uu dib u gurto mar kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen, waana midda soo dedejisay xubnaha madasha Maanshiil ee mucaaradka ku ah Laftagareen ama ka aragtida duwan ee sida gaarka ah xilligan Muqdisho uga wada kulamo kala gedisan oo ka dhan ah Cabdicasiis Laftagareen iyo qorshaha isbeddel lagu sameeyo hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.